Runtii haddii la fiiriyo dowladda Jabuuti ee maanta guuleysatay, Soomaaliya waxay u tahay guul aada u weyn. Waa marka koowaade, Jabuuti waa hiil walaal, waana hiil qaran, waana saaxiibka ugu weyn oo ay Soomaaliya leedahay. Marka la fiiriyana, dowladda Jabuuti waxay kaalin ka qaadatay sida Soomaaliya ay cagaheeda isugu taagi lahayd. Marka la fiiriyo dowladda hadda jirta, waxay kala shaqeysaa ciidamada nabad ilaalinta, waxaana jooga ciidamo aada u fara badan oo dowladda Jabuuti ay leedahay oo ku sugan gobolka Hiiraan. Waxaa kaloo jira xasaradihii ka dhacay waddanka oo ahayd in Soomaaliya ay la kulantay siyaasadda arrimaha dibadda inay isqabteen dowlado kale sida Etoobiya. Jabuuti waxay si cad u sheegtay inay aada u taageerayso midnimada iyo madax banaanida dowladda Soomaaliya.
Doore, marka hore soo dhawow. Shirkan Addis Ababa kusoo gabagaboobaya, muhiimadiisii iyo waxyaabaha sida gaarka ah sanadkan oo ugu xambaarsanaa, bal faahfaahin naga sii.
Waa mahadsantaha wariye Sugaal. Runtii kulankan haddii la fiiriyo midowga, waxa waaye kulankii 38aad ama meertadii 38aad ee sanadkan la qabto. Waxa uuna ku asteysnaa 15-ka iyo 16-ka bisha February. Shirka markii la fiiriyo, waxyaalo aada u waaweyn oo sanadkan Africa hareeyay ayaa laga hadlayay. Waxaa ka mid ahaa nabadgelyada iyo ammaanka gobolka waa laga hadlay. Waxaa kaloo laga hadlay xaaladda Suudaan oo runtii ay dagaalo ka socdaan. Waxaa kaloo laga hadlay xaaladda DR Congo oo iyadana dagaalo aada u ba'an ay ka socdaan. Sidoo kalena waxaa jiray qodob waxaasoo dhan qariyey kana muhiimsanaa oo aada loo daneynayay, kaasoo ahaa in uu dhammaaday xilkii uu ka hayay guddoomiyenimada Midowda Africa Muuse Faki Maxamed, oo laba meerto soo hogaamiyey ama 4 sano iyo 4 sano, 8 sano soo hogaamiyey. Marka qodobka ugu muhiimsan ee dadka dhan xamaasad ku hayay ama madaxda Africa oo dhan ay xoogga saarayeen waxay ahayd doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Marka qodobadaasoo dhanaa looga hadlay.
Waayahay, guddoomiyaha la doortay, mudane Maxamuud Cali Yuusuf, doorashadiisa iyo inta sano ee haatan mandate-ka xilqabashadiisu ay noqonayso iyo waxyaabaha laga filan karo isbedel ah ee dalalka Midowda Africa ee shirkan sanad kastaba mar sidan oo kaleeto u yeesha, bal faahfaahin naga sii.
Waa mahadsantaha wariye Sugaal. Runtii doorashada uu ku soo baxay wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti waxay ahayd doorasho aada u adag oo Midowda Africa markii ugu horreysay uu la kulmay. Waxaan dhihi karnaa doorashadu waa qaab waxaa loo qabtaa aada haddii loo fiiriyo in la kala guuleysta ay adag tahay. Waxaa kasoo qayb galay saddex qofood ayaa ku tartamayay. Waxaa ugu horreeyay wasiir Maxamuud Yuusuf oo ka socday Jabuuti. Waxaa kaloo ku xigay oo ahaa tartamo aada u adag ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Amolo Odinga, iyo waxaa jira wasiirka arrimaha dibadda ee Madagascar oo la yiraahdo Richard. Saddexdaas qofood waxay u tartamayeen xilka madaxtinimada. Marka la fiirinayo Midowda Africa, waxaa jira qaab loo tartamo oo Africa loo qaybiyo, sida waqooyiga, bariga, koonfurta, sidaasoo kale loo qaybiyo. Marka waxaa jirtay sanadkan in doorashada loo qaybiyey in guddoomiyahana la siiyo East Africa oo ay ku jiraan wadamada Jabuuti iyo Uganda iyo Kenya iyo Soomaaliya ay ku jiraan, iyo wadamada loo yaqaano waqooyiga Africa, kuwaasoo ay ka mid yihiin Libiya iyo Morocco iyo Masar iyo kuwaas ay ka mid yihiin, in ay qaataan guddoomiye ku-xigeenka golaha Midowda Africa, halka guddoomiyuhuna uu qaadanayo East Africa oo ah qolada bariga ay qaadan doonto. Marka waxaa jiray in doorashada hadda la qabanayay qaabka ay u dhacday marka la fiiriyo, horta hore waxaa jira nidaam Africa. Marka doorashada Midowda Africa uu qabanayo, waxaa la isugu imaadaa waa saddex wareeg waay. Wareega koowaad iyo labaad iyo saddexaad waxaa ku tartamaya dadka markaas tartanka diyaar waa. Tusaale, hadday laba qofood yihiin, waxay gelayaan saddex wareeg. Hadday saddex qofood yihiinna, waxay gelayaan lix wareeg. Kadibaa wareeg kale la isugu imaanaya. Marka hadda waxaa la galay waa saddex qaybood ay ahayn, saddex qofood. Sidaa daraaddeed waxaa la galay saddex iyo saddex wareeg, lix iyo kii lagu kala baxayo oo ahaa kii toddobaad. Marka la gelayo doorashada, marka waxaa loo baahan yahay in la helo saddex meelood laba meel. Qoladii ku guuleysataa ayaa waxay noqonaysaa inay Midowda Africa hogaamiso 4ta sano ee soo socota. Kadibna waxaa suuragalaya inuu soo laabto another 4 years inuu soo laabto. Marka waxaa dhacday in Saddexda qof ee ku tartamayay ay galeen saddex wareeg. Wareegga koowaad marka la joogay, Raila Amolo Odinga hogaaminayay. Kadib waxaa laisugu yimid wareegga labaad, kadibna waxaa laisugu yimid wareegga saddexaad. Markii la kala adkaan waayey, waxaa meesha ka baxay Richard oo ka socday Madagascar. Marka waxaa meesha kusoo haray Raila Odinga iyo ra-iisul wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Yuusuf.
Maxamuud Cali Yuusuf.
Saddexdooda ayaa waxay isugu soo hareen wareeg inay haddana galaan saddex wareeg oo kale. Waxaa dhacda marka markii hore markuu haray wasiirkii arrimaha dibadda ee Madagascar, waxaa soo baxday inuu soo codbadiyey wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti. Kadibna waxaa dhacday in lix wareeg lagu kala dhammaaday. Marka lix wareeg waxaa lagu kala dhammaaday iyadoo qofna uu haysto tiro ugu yaraan aan gaarsiisnayn saddex udhig saddex meelood oo laba meelood, oo ah inuu midna helay 15, midna dhowr iyo 20 uu helay. Marka waxaa lagu qasban yahay, maadaama saddex wareeg ay dhammaatay, in uu haro qofka ugu codka yar. Marka sidaas waxaa ku haray Raila Odinga. Kadib waxaa la isugu yimid wareegga ugu dambeeya oo ah wareegga toddobaad, kaasoo laga rabo haddii Maxamed Cabdi Yuusuf uu noqdo, hadduu helo saddex qeybood laba qeybood haddii uu helo, wuxuu noqonayaa guddoomiyaha Midowga Africa. Marka la fiiriyo Midowga Africa waa 55 dal waaye. Waxa meesha xaadirana waa 49 wadan waaye. 49 wadan marka saddex meelood oo laba meel loo qaybiya waa 31 wadan waaye. Marka la galay doorashadii ugu dambeysay, waxaa nasiib wanaag ahayd in uu helay wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti 33 cod inuu helay. Halkaas marka wuxuu ku helay aqlabiyadda ah saddex meelood oo laba meel inuu ku qaaday guusha oo ah 4ta sane ee soo socota inuu noqon doono guddoomiyaha Midowga Africa ee hogaamin doona 4ta sane ee soo socota. Marka waa doorasho adagay ahayd, finallyna kusoo gabagabowday toddoba wareeg kadib inuu guuleystay wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti, oo arrin aada u farxad badan ahayd.
Waayahay, shirkaasi waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo. Maxay ahayd doorka Soomaaliya? Muhiimad intee la eg ayayse u leedahay in dowladda Jabuuti mas-uulkan ka socday Maxamuud Cali Yuusuf uu maantay hogaanka qabto midowda dalalka Africa oo doorashada kusoo baxo?
Runtii marka la fiiriyo, dowladda Soomaaliya waxay ku bixisay kaalin aada u ballaaran marka la fiiriyo midowga oo in hoggaanka Jabuuti ay qabato. Waa number one. Marka koowaad, dowladda Soomaaliya oo ahayd musharax u taga Midowga Africa waxay uga tanaasushay dowladda Jabuuti, taasoo ahayd in ay siisay kalsoonidii inay Jabuuti sanadkan qabato. Si lamid saas oo kale, wadamo fara badan oo isku dayay Soomaaliya inay la soo xiriiraan waxay si cad u caddaysay, iyadoo aan la gaarin xilligii doorashada, in Soomaaliya codkeeda ay siin doonto guddoomiyaha Midowga Afrikana ay la raadin doonto dowladda Jabuuti. Marka taa waxay keentay in Soomaaliya ay kaalin ka qaadato, abaabul xoogna ku bixiso siday Jabuuti usoo bixi lahayd. Waa ayna muuqatay. Keliya mana ahan Jabuuti ee waxa ay sidoo kale wax ka go'aamisay guddoomiye ku-xigeenka Midowga Africa, kaasoo isagana ku guuleystay musharaxii Soomaaliya ay taageeraysay. Marka sanadkan waxaan dhihi karnaa Soomaaliya waxay dhiigga u shubtay Jabuuti iyo guddoomiye ku-xigeenkii la doortay dhammaanba inay kusoo baxaan jagadii ay u tartamayeen, waana arrin aada guul u ah.
Waayahay, marka Soomaaliya maxay uga dhigan tahay guusha Jabuuti? Dalalka geeska laftirkooda muhiimad intee leeg ayay u leedahay in ay hogaankan qabtaan oo ay maaragtay doorashada ayagu hogaamiyaan 4ta sano ee soo socota dalalka Midowga Africa?
Runtii haddii la fiiriyo, dowladda Jabuuti ee maanta guuleysatay Soomaaliya waxay u tahay guul aada u weyn. Waa marka koowaade, Jabuuti waa hiil walaal, waana hiil qaran, waana saaxiibka ugu weyn oo ay Soomaaliya leedahay. Marka la fiiriyana, dowladda Jabuuti waxay kaalin ka qaadatay sida Soomaaliya ee cagaheeda isugu taagi lahayd. Marka la fiiriyo dowladda hadda jirta, waxay kala shaqeysaa ciidamada nabad ilaalinta, waxaana jooga ciidamo aada u fara badan oo dowladda Jabuuti ay leedahay oo ku sugan gobolka Hiiraan. Waxaa kaloo jira xasaradihii ka dhacay waddanka oo ahayd in Soomaaliya ay la kulantay siyaasadda arrimaha dibadda inay isqabteen dowlado kale sida Etoobiya. Jabuuti waxay si cad u sheegtay inay aada u taageerayso midnimada iyo madax banaanida dowladda Soomaaliya. Sidoo kalena waxay dowladda Jabuuti qirtay In badda Soomaaliya ay tahay lama taabtaan, waxayna aada isugu dayday inay mar walba nabad dhex dhigto Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxay kaloo ka shaqaysay kulankan kulankii ka horreeyay Afrika ka dhacaya, Jabuuti waxay ahayd waddan keliya ee sida aadka u garab taagnaay dalkeena Soomaaliya. Marka waxaan dhihi karnaa in Jabuuti ay hayso madaxtinimada Midowga Africa waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya ay ku siin doonto garab intii ka badan, awoodna ay maanta u heshay inay caawiso waddankeena Soomaaliya, taasoo keeni karta in ciidamada waddanka imaan doono, go'aanada xasaasiga ee uu qaadan doono golaha ammaanka ee Midowga Africa, aragtida iyo sida loo maareynayo siyaasadda Midowga Africa, waxaasoo dhan marka la isku daro, Soomaaliya waxay saaxiib kala tahay Jabuuti, waxayna u baahan tahay inay kala shaqeyso dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya sidii bulshada caalamka looga gadi lahaa in Soomaaliya danaheeda si fudud loo marsiiyo, laguna qasbo dowladaha kale inay aqbalaan siyaasadaha Jabuuti ee markaan ku hogaaminayso Midowga Africa.
Waayahay, marka loo fiiriyo dalalka ka maqnaa doorashadan, ma la cadeeyey waxyaabaha ay kaga baaqsadeen in ay kasoo qeyb galaan shirka sanadkan? Maxaase ugu waaweyn ee horyaala oo la filayaa isbedelkan cusub in uu ka shaqeeyo?
Waa mahadsantahay warihii Sugaal. Runtii dabcan Africa waa 55 wadan, almost waxaa jooga 49 wadan, waana inta loo ogolaa. Waxaa jira wadamo kale oo aan loo ogolan inay imaadaan sababo la xiriira in wadamadooda ay ka dhaceen inqilaab military, kaasoo Midowga Africa isku raacay in dowladaha afgembiga sameeya aysan qayb ku lahayn inay soo xadiraan kalfadhiga Midowga Africa. Taas waxay keenaysaa marka in wadamo ay ka mid yihiin Niger, wadanka Mali, wadanka Burkina Faso oo hadda uu qabsaday nin la yiraahdo Ibrahim Traore, wadanka Guinea, wadanka Sudan oo isagana ay ka socoto xasarad aada u adag oo ah in ciidamada militariga iyo ciidamada kale gurmadka degdega ay is haystaan. Waxaa kaloo jira wadanka Gabon. Dhammaan lix wadan oo ka mid ah wadamada Africa ayaa waxaa loo diiday inay kasoo qayb galaan sababo ay tahay in wadamadaasi ay ka jiraan xukun military oo afgembi ku qabsaday, isagoo meesha ka saara dowladdii rayidka ahayd ee markaa hogaaminaysay. Marka taasay uga baaqdeen aan dhihi karaa.
Waayahay, maxaa la filayaa marka hogaankan cusub in uu shaqo ka qabto marka loo eegto waxyaabaha loo igmaday ama ay ka gaabiyeen hogaanadii horeeto oo ninka ka horeeyay haatan guddoomiyahan cusub ee la doortay 8dii sane ee uu hayay, waxyaabaha la isdhihi karo way ka gaabteen oo u baahan maanta in Midowda Africa ay ka shaqeeyaan guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo guud ahaan hogaanadan cusub ee maaragtay la doortay? Maxaa ugu waaweyn? Dalalka Africa waa dalal sabool ah. Waxa ugu badan ee maanta aan ka aragno warbaahintuna waa iyagoo inta badan maalgashiyo iyo maaragtay heshiisyo iyo shirar caalamiya loogu yeeranayo oo dalalka reer galbeedka markasta ay u iclaamiyaan shirar ay suuqyadooda ugu furayaan. Maxaa ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee Africa ee isbedelka la fili karo?
Waa mahadsantahay warihii Sugaal. Marka la fiiriyo ninka hadda xukunka qabanaya ee wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti, runtii waa nin high diplomatic ah, waa nin khabiir ah, siyaasadda arrimaha dibadda soo hogaaminayay laga bilaabo 2005-tii ilaa iyo haddeertaan wuxuu yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, taasoo micnaheedu uu tahay inuu haysto 20 sano oo khibrad ah. Waa nin heerkaasa, waa nin kusoo gaamuray siyaasadda arrimaha dibadda, waa nin khabiir ku ah inta badan in oo bahalkii uu hogaamiyo siyaasadaha kala duwan iyo saaxiibada iyo howlaha kala ee siyaasadda arrimaha dibadda aada khabiir ugu ah. Waa nin saaxiibo fara badan samaystay oo intaasoo sano waddanka soo hogaaminaya wasaaradda arrimaha dibadda uu runtii waqti badan ku bixiyey inuu samaysto. Hadda markii la doortay wuxuu soo saaray war kooban uu sheegayo in Africa uu ku sameyn doono isbeddel aada u tiro badan, xaaladaha hadda taaganna ee qeybo ka mid ah Africa ay dagaalo ka socdaan ama sidoo kale dhibaatada iyo nolosha iyo dhaqaalaha Africa iyo ammaanka iyo waxyaalo fara badan ayuu ballan qaaday inuu isbeddel ku sameyn doono. Waxaanan filaynaa 4ta sano ee soo socto in Uu noqon doono nin aada ugu tallaabsada waxyaalaha aada u waaweyn oo Midowga Africa wax ka bedela.
Marka loo eego dalalka Africa iyo dhismaha ururkan ay ku mideysan yihiin, waxyaabaha ugu waaweyn ee uu ka shaqeeyo maxaa ka mid ah oo maaragtay dalalka hortabinta u leh xagga siyaasadda, dhaqanka iyo dhaqaalaha iyo maaragtay isku xirka dalalka iyo wada shaqeyntooda?
Runtii marka la fiiriyo Midowga Africa qaabku hadda u samaysan yahay, waa in sanadkiiba afartii sanaba mar waxaa la doortaa guddoomiyihii hogaamin lahaa.
Waay.
Keligii kaa lama doortee, waxaa jiro qeybo kale oo ayagana jagooyin kale oo aada u muhiimsan oo Africa baahi ay u qabto, iyagana la magacaabaa jira. Waxaa jira guddoomiye ama guddoomiye madaxweyne oo meerto ah oo sanadkiiba hal mar isagana la qabto. Hadda sanadkan hadda dhammaanayo waxaa madax ka ah madaxweynaha Mauritania oo loo yaqaano Maxamed Walad Khazuni ah, wuxuu yahay guddoomiyaha madaxweynaha Midowga Africa, isagaa sanadkan haya. Sanad walba marka waxaa qabta madaxweyne. Sanadkan hadda dhammaaday madaxweynaha Mauritania waa ka wareegaya. Hadda waxaa qaban doono madaxweynaha Angola, João Lourenço. João Lourenço marka wuxuu hayn doonaa 2025 ilaa 2026. Marka Midowga Africa wuxuu ka kooban yahay dhowr qeybood oo tiro badan. Qayb walbaana waxay khusaysaa horumarinta beeraha, horumarinta dhaqaalaha, horumarinta ammaanka iyo siyaasadda. Madaxweyne guud oo yeeshaan, guddoomiyaha Midowga Africa oo isagana afartii sano oo mar ah. Marka waa qeybo fara badan oo runtii aan dhihi karo Africa waxay inta badan ka qabtaan in ay kaalmeeyaan ama ay dejiyaan haddii xaaladu soo kororto ama waddan oo culays kusoo kordho inay wax ka qabtaan. Si guudna waxay leeyihin waxa la yihahdo Golaha Ammaanka ee Midowga Africa, kaasoo mar walba qayb ka qaata sidii uu uga hadli lahaa xaaladaha iyo xasaradaha kusoo kordha Midowga Africa ama waddan ka mid a Africa markay soo kordhaan oo kale.
Waayahay, Soomaaliya xilliga ay ku biirtay marka loo eego waxyaa xilalka ay ka qabatay ama ugu waaweynaa ee ay ka cayaartay doorarkii xal u helidda caqabadaha ka jira qaaradda iyo marka loo eego awoodaha Midowda Africa, maxaa ka mid a oo aada nooga sharaxi kartaa, story?
Runtii marka la fiiriyo hadda Soomaaliya waxay aada kaalin uga qaadataa xaaladaha Afrika ka jira. Waxaan xasuusanaa madaxweynaha qaranka inuu baxay isagoo aaday magaalada Caruusha ee Dar es Salaam, wadanka Dar es Salaam, Tanzania inuu aaday, wadanka Tanzania inuu aaday, halkaasna uga qayb galay shir ay yeesheen East African Community. Shirka waxaa looga hadlaya wax kale ma ahan, waxaa looga hadlaya xaaladaha kasoo kordhay Congo oo weliba hadda jabhadda M23 ee dagaalka ka wado halkaas, in ay Soomaaliya iyo wadamo kale oo East African Community ay ku midaysan yihiin ay ka hadlaan waxa ay xaaladda ay ka sameyn lahaayeen iyo waxa ay ka qaban lahaayeen. Si lamida saas oo kale, waqti aan dhaweyn oo aan fogeyn waxaa ka dhacay dagaal ay dhex maray qeybaha isaga soo horjeeda Suudaan. Madaxweynuhu wuxuu ka noqday qeyb inuu ka qayb galo shirka Tanzania, uga qayb galo sidii arrimahaas looga hadli lahaa. Hadda oo Africa la joogay, diblomaasiyadda iyo siyaasadda lagu kala adkaanayay, madaxweynuhu wuxuu ka ahaa qeyb aada u ballaaran oo ka ahaa. Marka la fiiriyo Africa, waxaa jira qaab oo loo qiimeeyey abaabulka ama siyaasadda iyo iskaashaanbuureysiga ka dhexeeya Africa. Waxaa loo qeybiyaa dhowr qeybood. Number one, waxaa jira waxaa la yihahda African Carab ama wadamada Carabta ee Afrikaanka ah. Soomaaliya kamid a, Djibouti kamid a, Masar kamid a, Libya kamid a, Mauritania, wadamada Carabta, Suudana kamid a, wadamada Carbeed ee haddana Africa ku jira. Si kale haddana haddii loo dhaho, waxaa la yihahdaa wadamada Islaamka ee Africa ku jira, ayagana waa iskaashaanbuureysi oo kale. Waxaa kaloo jira waxa la yihahdo wadamada uu gumaysta Faransiiska oo kale, oo luqadda Faransiiska ku hadla, Faransana ay soo gumaysto, ayagana aada u tir badan. Waxaa kamid ah wadanka Jabuuti kamid ah, oo inta badanna marka xilka la qabanayo Midowga Africa wadamada Faransiiska aaday u qabtaan xilalka, marka laga reebo South Africa oo kale iyo markii laga reebo oo ayagana mar ku guuleysto inay xilkaas qabtaan. Marka la fiiriyo siyaasadda Africa, Soomaaliya waxay ku leedahay qeyb aada u ballaaran. Waa maray inay ka mid tahay East African Community, waa maray inay ka mid tahay wadamada Carabta ee Africa ku jira, waa maray inay ka mid tahay wadamada Islaamka ee ku jira Africa. Marka waa maray inay tahay Geeska Afrika wadanka ugu muhiimsan oo kale. Marka Soomaaliya siyaasad ahaan waa midda keenaysa madaxweynuhu in uu hadda ka muuqday Oo madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha Soomaaliya ay isgacan qaadayeen marka la guuleysto, waxaa caddeynaya kaalinta ay ku leedahay Soomaaliya inay Jabuuti guuleysato oo codbixintii iyo abaabulkeedii ahaa.
oo codbixintii
Marka waxaa muuqata ilaa iyo xad dowladda Soomaaliya siyaasadeeda arrimaha dibadda, awoodeeda, miisaankeeda diblomaasiyadeed, saaxiibada ay samaysatay, heshiisyada ay gashay ee weliba ah strategic partnershipka ee caalamka wadamo ku yaalla ay la gashay, waxay keenaysaa in Soomaaliya ay maanta tahay waddan lagu tashanayo, qaybna ka ah in siyaasadda dhinac uu xigsado ay tahay in uu ay guuleystaan oo kale.
Waaya, Dr. Cabdinaasir Xaaji Ismaaciil, jagooyinka Soomaalidu ay ka qabatay Midowda Africa iyo intii uu soo dhisnaa iyo haatan oo ay xubnaha ugu cadcad ee doorashada guddoonka dhinac rida ay qeyb ka ahaayeen oo codbixiyayaasha iyo loolanka iyo isxulafaysigaba ay Soomaaliya ku cadcadayd, maxaad nooga sheegi kartaa? Maxaa jagaa oo Soomaaliya ay ka qabatay Midowda Africa? Horey hogaanadeeda ma usoo tartantay oo qeyb ma kasoo qaadatay shir guddoonka laftirkiisa? In shirarka dhowr meel ayaa soo martigelisay, inkastoo hadda Addis Ababa ay kule fadhiga ugu weyn uu yahay, haddana dalal badan ayaa fadhiga marmar la geeyaa oo loo raraa. Soomaaliya bal taariikhiyan maxay ku leedahay dalalka Midowda Africa marka loo eego shaqooyinka ay qabtaan dalalkaas isu tagay iyo hogaankooda iyo meelaha ay ku kulmaan?
Waa mahadsantahay, wariye Sugaal. Runtii marka Soomaaliya la fiiriyo, waxaan dhihi karnaa waa wadankii ugu wadamadii ugu horreeyey ee xornimada qaatay. Markay xornimada qaadatay Soomaaliyana, waxa ay diiradda saartay siday qayb uga noqon lahayd in ay badbaadiso xornimadooda, la raadiso wadamo fara badan oo Afrika ah. Waxaa jiri jiray in Soomaaliya ay qayb weyn ka qaadatay sida wadamada Jabuuti, South Africa iyo wadamo fara badan oo kale oo Afrikaana sidii ku qaadan lahayn xornimo inay waqti badan ku bixisay. Waxaa jira diblomaasiyiin aad u fara badan oo wadamada Afrika ah inay joogi jireen Soomaaliya, maadaama iyagii ay weli xorriyad helinna ay Soomaaliya ka caawi jirtay diblomaasiyadda iyo dhaqdhaqaaqa iyo siday ula falgeli lahaayeen caalamka intiisa kale. Waxaa ka caawi jiray dowladda Soomaaliya. Soomaaliya waxay kaloo samaysay in ay tababar iyo ciidan u tababartay wadamo fara badan oo Afrika ah. Waxay u dirtay khubaro ciidan iyo khubaro kale inay uga faa'iidaan wadamo fara badan oo Afrika ah, kaasoo ay Soomaaliya kaalin weyn ka qaatay dhisidda inay soo dhisto Soomaaliya wadamadaas oo markaas ka soo baxay inay noqdeen in ay ku guuleysteen inay xornimadooda helaan, laakiin ay u baahnaayeen in la kabo xagga bahalkii ciidanka, tababarka iyo nidaamintooda in la sameeyo. Runtii Soomaaliya kaalin aada u weyn ayay kasoo qaadatay. Waxaa kaloo jira Soomaaliya shirarkii dhacay oo dhan ee Africa oo intaan la gaarin. Hadda waxaan shaqeyna waa Midowga Africa waaye. Midowga Africa intaan la sameyn waxaa jiri jiray ururka Midowga Africa wax la dhihi jiray, laakiin hadda waxaa loo bedelay Midowga Africa. Midowga Africa wuxuu marayaa markii lixaad oo xil laga qabta. Intaan lixdan maroo la qabtana Soomaaliya weli ma aysan horta hore xil ka qaban, laakiin waxay Soomaaliya u tartantay xilal waaweyn inay ka qabato Africa, Qaramada Midoobay iyo ururka goboleedka IGAD iyo ururo kale oo uu ka mid yahay Jaamacadda Carabta oo kale. Marka Soomaaliya waxay hadda aada ugu guuleysatay ama la dhihi karaa kaalinta ay ka gaartay siyaasadda arrimaha dibadda waxay ka muhiimsan tahay dhammaan wadamada Africa. Waxay ku jirtaa top 10 waa la dhihi karaa, sababtoo ah Soomaaliya hadda waxay ku guuleysatay kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay, waxay qayb ka ahayd abaabulka oo Africa, waxay qayb ka ahayd inay u tartanto golaha ammaanka ee Qaramada Midowga Africa. Si lamida saas oo kale Soomaaliya dhowr jeer waxay martigelisay ama aan dhihi karaa dowladdii qarankii aan haysan jirin wuxuu martigeliyey shir madaxeedkii Midowga Africa oo Soomaaliya lagu qabtay, oo runtii si aada loo qabtay xilli markaas ay jireen xataa wadamo aan weli xornimo qaadan oo Afrikaana oo Maanta xor ah.
oo maanta xubno ka ah.
Soomaaliyana waagaas ay ku dadaalaysay inay guubaabiso sidii Africa isaga dulqaadi lahayd gumaysiga iyo xaradaha lagu.